Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel walbaad kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtigii waayaha nii wacnaado, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan. Soomaali walaalo Allah ka dhigo, far iyo faraanta Allah ka dhigo, Allah mideeyo, Allah isjeclaysiiyo, quluubtooda Allah isku dhaqo, kuwii gacmaha isqabsada Allah ka dhigo, kuwii isweeshta Allah ka dhigo, kuwii cadowga iska dhiciya Allah ka dhigo, xasidnimada iyo xiqdiga iyo xumaanta isnaceebta kale irdhooga, cadow kalkaalka, cadow u shaqaynta, qabyaalada qurunka ah dhexdooda Allah ka saaro, quluubtoodana Allah ka nadiifiyo. Intaa ka gadaal, waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo idinkala soo hadlaya beejka uu ku leeyahay YouTube-ka, oo idinle waqtigii waayahani wacnaada Soomaali weyney. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrin yar oo ku saabsan Soomaalida. Maxaa yeelay Soomaalida sideeda banaanba waxay jeceshahay waxa xumaanta ah ama fisqiga ama fasaadka ah. War walaalayaal, waxaanu nahay dad Soomaaliya, waxaanu nahay qoys keliya, waxaan nahay dad isku hooyo isku aabba ah, waxaan nahay isku jinsi, isku dhaqan, isku deegaan, isku diin, isku madhab, isku wax walba. Marka maba fahmi kariba ilaa iyo hadda waxa laiskugu dhegan yahay fahmi la'ah. War qabyaaladan qurunka ah ee maanta meesha aan joogno na dhigtay oo burburkii waddankeennan u sababta aheyd, cafan, u sababta aheyd, maxaa, bismillah, maxaa weli loogu dhegan yahay? Weli ma laga dhergin miyaa? Weli ma laga caajisin miyaa? Maxay tahay bahashii hadda leeba fiidbaxsatay, hadda leeba fiideysatay ee laamaheeda caleemo cusub ee bixiyeen, haddeeba miro dhashay bahasha? Maxaa dhacay? War walaalayaal, Soomaalinimo wax ka sokeeyo idin deeqa amana deeqa ma laha. Qabiil meelna kuma geeyo, meelna kuma gaarsiiyo. Qabiil waa kan aad ka dhalatay oo Allah subxaanahu wa tacaala noo sheegay: wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Maxay tahay arrinka? Litacaarafuu bes. Ilaahay wax kale kuma darin, litaqaataluu ma dhihin, litafaaqaruu ma dhihin, litacaarafuu ayuu yidhi. Litaqaataluu isku dila ama dilid ma dhihin, litafaaqaruu iskugu faana ma dhihin. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan qofkan socdo ee bini aadamka ah ee Soomaaliga ah ee muslimka ah ee nii yimid, ama gabar niiga soo doontay, ama shaqo niiga soo doontay, ama deris niila noqday, ama kaalmo niiga soo doontay, ama safar niigu soo maray, yuu yahay. Litacaarafuu, in aad aqoonsataan. Wax kaloo ziyaada ama laha. Aayadda dhammaadkeeda waxay leedahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof qof ka fiican ma laha. Kan qofka qofka kale ka fiican waxaa waaye kan nigu cabsida badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinku karaamada badan oo idinku wanaagga badan, idinku khayrka badan waa kan Alla ka baqay oo Alle siduu ii caabud yiri u caabuday bes. Waxba inta kale isma dhaamaan. Aqoonsiyaa laguu soo siiye, waa teesarahaaga. Qabiilka aad tahay waa teesarii lagugu aqoonsan lahaa, ee ma aha mid aad adiga walaalka kale Soomaaliga aad ku xaqiraysid oo ku bahdilaysid ood ku dilaysid, ma aha. Wax kale kama faa'iidaysa ilaa cara Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadaab Alle dhaxalkeeda noqotaa. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu ku yidhi: wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. War addoommadii Allow walaalo noqda. Manahay horta addoommo Alle inaan nahay ma ictiraafsannahay?
Kelmadda addoonnimada, Rabbi addoonnimada addoonka ah una ma ictiraafsanahay. Markaasaa hadalka uu dhegahaaga galaya, wakunuu cibaadallahi ikhwaana. War aayadaha way cadcad yihiin, axaadiista rasuulka calayhi salatu wasalaam way cadcaddahay. War haddii aa wanaag iyo horumar iyo taqadum aad rabtaan, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Xarigga Alle ee ka soo laalaada fooqa sabca samaawaati qabsada. Ma fahanteen? Xarigga Alle qabsada. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, hana kala tegtegina. Marka aad adiga ninkan qabiil aad ku erisid oo tiraad qabiil fulaanaa tahay deegaanka ilama degtid, ama qabiil fulaanaa tahayoon kursigan ilama lihid, ama qabiil fulaanaa tahayo anaa kaa maxay tahay mudanoo kaa fiican, ama qabiil fulaanaa tahay intaan qaado ma qaadan kartid intaan aniga qaatay. Hadde walaa tafaraquudiina looga digay soo maaha. Digniin Alla bixiyo ciddii diidana hoogaa u dambeeyo. Maxaa yeelay abuuna Aadam calayhi salaam waxaa layidhi: Aadanoo, adiga iyo xaaskaaga ku sugnaada jannada, hana maqlina hadalka ay idin yidhaahdaan, hadal kalena ha maqlina, amarkana qaata, hana ikhilaafina, geedkaasna ha cunina. Bal fiiri digniinta la siiyey, geedkaasna ha cunina. Waa aabbaheen Aadam abalbashar iyo xaaskiisa Xawaa. Markii uu cunay geedkii uu yidhi shajarat alquldi waay, markuu ku yidhi oo yacnii oo maxay to hakraday, uu xisday Ibliis, uu Ibliis warkiisa maqlay Aadam calayhi salaam, uu cunay shajaradii, cawradiisii asturneed ayaa u muuqatay. Awal cawradooda iskuma muuqanin Xaawo iyo Aadam, laakiin markay cuneen geedkii, markuu cunay Aadam, labadoodii cawraa isku muuqatay. Markaasee war caleentii geedaha jannada saas ugu qabsadeen. Waa laga soo tuuray jannadii, mashriq iyo maqrib waa loo soo kala tuuray. Maxaa yeelay amarka Allay khilaafeen. Amarka Ilaahay markaa khilaaftidna saasaa lagu kala tuuraa, lagu kala daadiyaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiica. War xarigga Ilaahay wada qabsada waa amar ka soo fulay khaaliqul kown, khaaliqu samaawaati walardi ayuu amarka ka soo fulay, ogow. Jamiica, kulligiina wada qabsada. Waa muslimkaa lala hadlaya. Aniga marka waxaan la hadlaynaa Soomaalida. Wada qabsada, Soomaaliya muslima wadatiin xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tafaraquu, ha kala tegtegina. Maxaa yeele haddaad kala tagteen, kala tagtiin, awooddiina daciifeyso, qiimihiina kala dhacayo, awoodna ma yeelanaysaan, waana laydinka faa'iidaysanaya sida tan haddana haysatoo kale. Maxaa yeele marka adiga meel isku koobtid oo ani reer hebela ahay tiraahid oo kaas aad diidid, kiina asagana meel kale isku kuusoo reer hebela ahay dhaho, waatan dhowr iyo labaatanka kun ee Afrikaanka ah ee noo dhex joogaan, iyagoon tayo iyo qiimo iyo waxay leeyihin la arag. Carruurteena ka tayo fiican, ciidamadeena ka tayo fiican, ka khibrad badan, ka qiimo badan, ka awood badan, ka niyad fiican. Laakiin maxay ka faa'iidaysanayeen? Walaa tafaraquudina layiri aan dhahnay, laa, inaan kala tagnaan rabnaa. Rabbi ow, seen ku kala tegeynaa? Hebel anaa kaa fiican, anaa kaa qabiil fiican. Hebel adiga nusaa tahay, anaa buuxo. Hebel kuraastaas soo ku helay, anaa ka kuraas badsanaya. Hebel maba idla hadli karaba meesha, anaa xukumaya ilaa xata almowt. Aabe tanasulaadki, aabe isku dhimrinti, aabe isku sabriddi, aabe koobkii biyaha lisla cabi lahaa, aabe maandeeq waddankan wuuna deeqaaye, aabe caqligii inta la keeno la mideeyo lagu fekeri lahaa sideen wax uga soo saarnaa, caanaha uga maalanaa maandeeq. Aabe caqligii? Caqligii waxaa muu ku soo biyishubtay in aan baraha bulshada ka aragno anaa Xamar iyo adiga Xamar maliyid. Kaas muu caqligii noqday?
Caqliga ma wuxuu noqday beel hebela waxay diiday in kursi macnaa doorasho ka dhacdo gobolkeeda? Caqligii ma wuxuu noqday beel hebel kursigeedaa la boobay, waxaa la siiyey qof kale? Ma caqligiyaa wuxuu noqday in aan 12 calan leenayo kala gooni gooniya? Ma caqligaa wuxuu noqday in uu midkeen midka kala cadaaweysto? Laakiin markii waqtiyada munaasabadaha la gaarana Soomaaliya toosoo la qaado. Markii sanad guurada la gaaro oo xorriyadda la qaatayna heesaha xamaasadda leh la qaado ee xorriyadda. Ma taasay kusoo biisho wata arrinkii oo dhan. War Kenya 63-kii ay qaadatay xorriyadda. Waa Afrikaan. Sidii aad u furfurantihiin maskaxdiina iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahmadiina ka dhigay ma laha. Maca daalika dowladnimadii saa ugu dhegan yihiin. Intaasoo qowmiyadood waa Itoobiya. Isku jinsi maaha, isku diin maaha, isku af maaha, isku dhaqan maaha, isku caado maaha. Maca daalika haddana waxaa isku haayo cid walboo qabsata sistemka dowladnimo ee ilaalisaa. Qof walboo taga aqalkaas Addis Ababa ku yaala ee madaxtooyada wuxuu ilaaliyaa sistemka dowladnimo ee soo jireenka ahayd ee Abasiiniyo ilaaliyaa. Inta annaga xayiga ah waxaan ku soo gaarnay iyadoo Xeele Salaase iyo Mingisto qowmiyadda Amxaarada ah Etoobiyaanimadii ilaalinaya, cadowgooda koowaadna wuxuu ahaa Soomaaliya. Tigraay ama Meles Zenawi lacnatullah caleyh oo anaga aan barbaarinay oo korinay oo ku xigay sistemka dowladnimada Itoobiya oo ilaaliya, cadowgiis koowaadna Soomaaliya oo ka dhigtay. Abiy Axmed oo beesha ugu weyn Oromada ka soo jeedaa qabtay sistemka dowladnimada Itoobiya oo ilaalinayaa, afkaa kuu miceeya, cadowgiis koowaadna waa u Soomaaliya. Adiga maxaa kuu maqan marka? Cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodnee. Maxaa kuu maqan Soomaaliyay? Soomaali hurudaay, maxaa kuu maqan? Yacni labadii dhul ee la kala haystay ee Soomaali Galbeed iyo NFD waxaan baraali ugu noqonay u hibeynayba walaalaheena Itoobiya, walaalaheena Kenya, soo maaha? Ilaa macnaha saasoo noqonaya. Haddii ay madaxweyne Farmaajo ku qasabtay inuu Itoobiya la heshiiyo, isagoo ka cararaya walaalaha kale ee mar walba u carara si uu uga joojiyo oo wax dowladnimo u eg aas-aasoo keeno isku ududo, kama hadli karo Soomaali Galbeed. Kenyana iska dhaaf inta NFD xalaaleysatay, Jubbada Hoose nagu haysataa. Baddeenana iska badaaya, murankeeda wuxuu yaalaa maxkamadda adduunka ICJ. Anaa leh wadahadal ha laga galo. Nin walboo siyaasiya ku sandulaysaa ee rabtaa inay ku qasabto. Ugu dambeeya ra-iisul wasaarehena sharafta leh Maxamed Xuseen Roble xafidahu Allahu tacaala oo si cad u sheegay inuu ka diiday, laakiin ayaga ay rabeen inay falsafeeyaan oo hataa is-afgarad laga gaaro si maxkamadda loogu soo celiyo dacwadii tiilay. Marka Soomaaliyay, ragga waaweynow, hooyooyinka waaweyn iyo odayaasha waaweyn, waxaan leeyahay carruurta wax wanaagsan ha loo sheego. Waxaan inay xun yihiin qabyaaladda ha loo sheego. In wax lagu faana aysan ahayn oo lagu kaftama aysan ahayn qabyaaladda ha loo sheego. In Soomaali walaalo tahay ha loo sheego. Cunuga ku dhaha ani gobol hebel aan kasoo jeeda ama maxay tahay maamul goboleed hebel, waxaas ma jiraan. Waxaa noo sameeye cadowaa noo sameeye, annagoo dhan halaanahay. Waxaana la yidhahda Soomaali waxaan leenahay calan buluuga oo murabaco afar geesa, dhexdan waxaa kaga tahay xidig cad oo shan geesa leh. Waxaan kale dhanba waxaa waaye wax ka soo qaad malaha. Calalada yaryaroo la samaystay iyo xuduudaa noo kala xiran iyo baarlamaanaa noo kala gogo'an iyo maamulaa noo kala qaybsan iyo wax ka jira malaha. Carruurtana ayaa lagu ababinin.
Carruurta Soomaalinimada hala baro. Waxay tahay wanaagga Soomaalinimada hala baro, in Soomaali Soomaaliya kale walaalkiisa yahay hala baro. Kulli walaalaa layahay, cad iyo madow, jareer iyo jileec, nasab iyo nasab dhiman waxaad ku sheegtaan kulli, waayo doontaasaa lisla saaran yahay. Soomaali ma adaa ka dejin kara? Hadduu gurigaa guri ka soo horjeeda leeyahay, kan aad adiga diidaysid ma ka bixin kartaa? Asaa iska lacagtiisa ku gatay. Haddii dagaal noqoto waa wada galoosiin, haddii cadow idin soo weerar noqotana waa wada difaacoosiin, haddii abaar imaatana Ilaaha wada tuugoosin, aaran Ilaah noo keen. Marka sidaa daraaddeed isma hurtooy yaa lishaleynina layiri. Dadka aan ishurinow ha ishaleynina. Dadaa arkaysaa macnaha inta wax caay uu leeyahay qof walaala caay uu leeyahay ama qabiil soom, bal qabiilkaasoo dhan oo shiiqa iyo shariif kale maxay kaa galabsadeen? Magac xun oo afka soo qabanayno ku caanaya ama suurad xun oo kuu samaynaya waa qalad. Kan jareerka waa Soomaali, kan jileecaas waa Soomaali, kan gibil cadka waa Soomaali, kan haddii alaba kuurooyahay aad ku sheegtay nasab dhimanka waa Soomaali, kan isqaadqaadaya waa Soomaali. Kulli Soomaaliya. Adduunyada waxaan iga diiwaan gashan Soomaali, qabiil ma diiwaan gashna, Soomaali. Meel walboo tagto waxaa lagu leeyahay yaa tahay? Soomaali. Soomaaliya lagu diiwaankinaa. Adiga iskala fifindhicin. Marka Itoobiyana kugu xoogaysato maanta nuclear inay samaystay ku fikiraysaa Etoobiya. Anagana waxaan ku fikiraynaa see magaalada camiranta loo jejebiyaa, see Xamar loo jejebiyaa, Dhuusamareeb loo jejebiyaa, Garooba loo jejebiyaa, Kismaayo loo jejebiyaa, Hargeysa loo jejebiyaa, Baydhabo loo jejebiyaa, Jowhar loo jejebiyaa. Caqligii kaa soo noqday. Etoobiyan waxay ku fikiraysaa cadowgeena koowaad eh oo baddeena u soo hiraanhiraysa, sidee nuclear ku suubsadaa, sideen ciidamo bad ku suubsadaa, oo dadkan wax magaratada oo doqonta ah ee qabyaaladda bas caqligoodaba qabyaaladda noqday iyo caqligooda iyo ciribtooda iyo caaqibadoodaba noqotay reer hebel, sideen baddan uga qaataa? Wallahi cid ka dhicinaysaana malaha haddii eesaan kusii socoto. Waa Etoobiya bad malaha, ciidamo baday samaysanaysaa, sagaal markabna way soo gadatay, tisca nuclearna way samaysanaysaa. Manaagta hadda u hanjabaysa Masar iyo Carabta, adigoo macnaha midkiinba midka kale cadowga ku eh, daqiiqad wallahi nooma daahayso. Taageero badan way haysataa. Kenya oo adduunyadii oo dhan qaraar kastoo la keenay dhigaha isgoysay, ee ciidamada sharcilaan ku soo galeen waddanka, ee hadda awoodda ku jooga, ee xoololeydii, masaakiintii, beerel iyo macnaa dadkii reer baadiyaha iyo anteenooyinkii Soomaaliyeed ee isgaarsiinta si cad oo bareera maalinimo u burburinayso, ma kula tahay haddii aa anaga dhexdeena isku qaloocnay inayna ku dhaafayso? Kismaayo wallahi waxay ka taagay calanka Kenya, wallaahi Jubbada Hoose wallahi calanka Kenya ka taagay, baddina caloosha ugu jirtaa. Marka moogaay waa lagugu soo maqan yahay. Mooge iyo moogo, mooge iyo moogo, Soomaali waa mooge iyo mooga. Waa dadka waxa socda dhanayba moog yihiinba, kama warqabaanba. Anima way dhihi karaa soo reer hebele, anima way dhihi karaa soo reer hebele. Xamar anaa leh, adiga ma lihid. Baydhabo anaa leh, adiga ma lihid. Jowhar anaa leh, adiga ma lihid. Garowe anaa leh, adiga ma lihid. Caqligiiba intaasoo noqday. Aflagaadada baxeys war laba malagaa labada garbood naga wada saaran. Wax walbo xasanaada way qoraan, wax walbo sayi'aad ana way qoraan. War intaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xoogaa yar ka xishootaan ood isku noqotaan, almiina waxa afkiina ka baxay haddaydan celin karin yareeya. Waayo kheyr ha noqdo waxa afkaaga ka baxaya. Malaa'igta wax kheyr ha kuu qorto.
Beri marka qabriga lagu geliyo, wallaahi reer hebel aana wax kuu tareynin, anoo qabiil hebel ahaana wax kuu tareynin, anoo awood lahaana wax kuu tareynin. Qof walba godaa keligiis la gelinaa. Qof walba god ayaa keligiis la gelinaa. Hamiga aad leedahay iyo tan Rabbi labay kala tahay. Allah u naxariistee Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, waa aragtay cimaaradda oo dhisay oo dhammaystirkeeda wax yar u dhinna ah. Wuu jeclaa inuu arko, wuu jeclaa inuu furitaankeeda ka qayb galo, wuu jeclaa inuu ku nasto, wuu jeclaa inuu macnaha haddii Allaba kuuroon yahay sii joogo adduunyada. Laakiin idaa jaa ajaluha laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii ajasha timaado, ii dib dhigna ma jirto, mana lagu hormarinayo, lagumana dibdhigayo. Marka qof walbow, qof wanaagsan iyo qof xunba, wakhtigiisoo baxa saacaddiis. Marka xisaabtaada keliya qabriga kugu sugayso. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi saddexaa raacayso ahla qubuurka ama qofka dhintay: maalkiisa, ehelkiisa, camalkiisa. Maalkii wuu ka soo noqonayaa. Waayo daaraha dhaadheer godka may kula gelayan? Maya. Xoolaha bangiyada kuu buuxo godka may kula gelayan? Waa maya. Gabaarida aad leedahay bangiga may kula gelayan? Waa maya. Ehelkana wuu ku asturaa, wuu ku dafanaa, wuu kaa soo noqonaa. Amaa camalkaaga kaama soo noqonaya. Muxuu yahay camalkaaga marka? Camal Soomaalida waxay u taqaanaa dabeecadda. Maaha dabeecadda camalka. Camalka waa shaqada adiga aa qabatay. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Haddii aad khayr qabatay iyo haddii aad shar qabatayba, camalka intaa qabatay aa kuu qoran, qabrigana kuugu jiro. Ama mid qabriga kuu iftiimiyo, kugu weheliyo noqonaa oo qurux badan, ama mid qabriga mugdigi kaaga dhigo, ciriiri kaaga dhigo, kugu dulaysto, argagax iyo rucbi kugu dilo noqonaa. Marka Soomaaliyay, Allah wuuna jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Caano markay daataan waa la daba qabtaa. Alle dowladnimadeena dibuu noogu soo celiyey, qarannimadeena dibuu noogu soo celiyey. Keliya waxaa loo soo adeejiyey addoommo Alle. Afrikaantana laguu soo adeejiyey, waa adeeg Alle. Turkiya laguu soo adeejiyey, waa macnaha naxariis Eebe. Adduunyadii lacag kula daba ordaysa waa raxmad Eebe. Maxaa yeelay weli amal ayaa cinda Allah noo yaala subxaanahu wa tacaala, rajo cafan. Marka ma ka faa'iidaysanaa rajadaas mise waa israjabeelinaa? Marka walaalaha Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinla sumadii awooba iyo sinji waa maguuraan. War qof walbo inaa wanaagsanaatid oo ummadda carabkaaga ee ka magan gasho, waa tii Rasuulka uu yidhi: yaa labadiisa faruur dhexdooda iyo labadiisa tafa dhexdooda ii ballanqaadayo inuu macnaha xafidayo, anigana aan janno u ballanqaadaa. War carabkan ka adkaada. Inta carabka saa usoo qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaad, kaas qofuusan naar geena miyaa naar tago? Yiri carabka, qofuusan naar geena miyaa naar taga? Mucaad ibnu Jabal oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la falgashanaa oo dameerka la saarnaa. Marka maaha walaalayaal sida aan moodna maaha, arrinka wuu ka culus yahay. Wax aan fududaysanaynaa jirto adagoo weyn cinda Allah, wax agteenna ka weyn oo cinda Allah ka yaraa jirto. War carabka aan ka wada adkaano. War walaalka qalbigiisa nabar ha ku abuurin, dhibic madow ha gelinin, ha qalbi dilin, inuu walaaltinimadaada ka quusta ha gaarsiinin. Waase si xun waxuu sheegay tiri sixir wuu ka daran yahay. Walaalka ha duqaynin, ha ku duqaynin qabiilka uu ka dhashay, ha ku duqaynin shakliga Ilaahay u abuuray, ha ku duqaynin reerka uu ka soo jeedo, ha ku duqaynin gobolka uu ka soo jeedo, ha ku duqaynin awoodda aad ka awood badan tahay, ha ku duqaynin ki Ilaahay fadliga uu nii kala siiyey, ha ku duqaynin. Waa kii garabkaaga istaagi lahaa oo cadowga kula difaaci lahaa oo dhaawacaaga qaadi lahaa isaga weeye. Laakiin asaga markaa bahdishid oo baabi'isid oo ku kaliftid markii cadowgii maad inuu kuu dhabar jeediyo, hadda taasi nolol ma aha, Soomaalinimona ma aha, muslimnimona ma aha. Marka qof walbow sumadii awow iyo sinji waa maguuraan. Awowgaaga ha lagaa fiiriyo.
Muraayadda awowgaa laga fiirinaya waa adiga. Sumcaddaada iyo sumaddii awowaba fiicnee. Haddaa adiga xun tahay oo qaab daran tahay, hadda waxaa leeyahay faraciisa awowgiisa xumaa, soo maaha? Marka walaalkayga qaaliga iyo walaasheeda qaaliga ahay, si awoowe ammaan iyo duco u helo, bal adiga muraayadii aa tahay isfiicnee oo iswanaaji oo wax iskula kala har. Meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda, walaalaha Soomaaliyeed, waqtigii waayahanii wacnaado. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday habeen u tahayna habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.